Dawada herbalka waxaa si weyn looga isticmaalaa caalamka, waxaana lagu daweeyaa cudurro badan oo aadanaha ku dhaca. Marka ay noqoto Soomaalida dhexdeeda, herbalka aad ayaa loo jecel yahay, weliba waa dawo dhaqameed muddo dheerna la isku soo dabiibayey. Herbal Al Naciim oo Gaalkacyo ku taalla waxay ka mid tahay kambaniyada soo saara dawada herbalka, islamarkaana bulshada Gaalkacyo ay ka helaan dawooyin kala duwan. Ciise Cilmi Jaamac oo ah maamulaha xarunta Alnaciim Herbal ayaa bulshada Gaalkacyo ugu bishaareeyey in xarunta Herbal Alnaciim ay u soo kordhisay dawooyin casri ah oo lasoo tijaabiyey, mustaqbalka dhowna ay qorsheynayaan in ay gobollada kale ee dalka ay xarumo ka furaan.
Company Herbal Alnaciim weeye. Waxaan ugu bishaaraynaa dadka inaanu furnay xarun weyn oo ku taal Gaalkacyo oo ka mid ah Herbal Alnaciim. Companygaas company ballaaran weeye, maasha Allah. Daawooyin wuxuu hayaa aad iyo aad tayo u leh. Waxaanu haynaa daawadii tinta oo waxaa ka mid a saliidahan baa ka mid a, waxaa ka mid a kuwa ayu nooc daawadu tinta ay u baahan tahay waa haynaa, waa soo saarnaa. Waxaan kaloo soo saarnaa daawooyin kale oo ayaguna bukaanka ah oo daawada la yiraahdo daawada sokorta. Waxaanu haynaa daawada dhiigkarka, waxaanu haynaa daawada neefta iyo midda asmada la yiraahdo, waxaanu haynaa midda samboorka iyo xasaasiyadda, cuncunka jirka, maqaarka xanuunada ku dhaca. Waxaan ay nooc daawo kasta waa haynaa, xanuunada guud daawadooda dhan waa haynaa. Sidaa darteed waxaanu markaa hadda waa sidaad u jeedaan oo aanu dadka ugu soo bandhigayno, insha Allahu kariim, in halkan laga furay xaruntan kasoo horjeedka. Waxay ku taallaa kasoo horjeedka maaliyaddii hore ee Gaalkacyo. Waxa weeyaan marka, maasha Allah, maasha Allah, waa in laga faa'iidaysto. Waqtigu yani waa iska yani maanta waa laga tegay daawo chemical ah. Waxaa loo badan yahay caalamka oo dhan isticmaalaya daawooyinka herbalka ah. Daawadan waxay ka samaysan tahay waxyaalo badan oo aad iyo aad tayo badan u leh oo tijaabo maanta la tijaabinaya ma aha. Wax badan ayaanu soo wadnay, tijaabadeeda soo wadnay, waan soo dhammaystirnay tijaabadeedii. Marka sidaa darteed dadka bukaanka ah meelay joogaan meel ka faa'iidaystaan ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu kariim. Waxaan kaloo idin sheegaynaa in aanu ballaarinayno oo gaarsiinayno meel kasta oo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Siiba waxaan sii gudbinaynaa, insha Allah, inaan Somaliland sii gaarsiino waa rabnaa. Soomaaliya o dhan ba waa gaarsiinaynaa, insha Allahu kariim, iyo meel kasii fogba. Marka wataa kartoomada ku jirta oo waan dhoofinaa oo dibadaha ayaan u dhoofinaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.